Horaadkay noo dhigto dharkiibayna huwisay, hooyadu waa lama huraan. Calooshadoon hif oran adiga oon kaha qabbi'in hunguri maha weysatee, hooyadu waa lama huraan. Hadaaq goraa tahayoo tallaabta aan la holi karin, adoo ciiddii hambaday dhaqsaba waa ku hinjisay, hooyadu waa lama huraan. Afka aan ku hadalniyo hanaankeenniyo hubqaad hagaag baynoo bartay, hooyadu waa lama huraan. Innaga oon haybad qabin halbeesa aan suubsan karin, habaaskaynaga hufto waa tii noo hiilisay, hooyadu waa lama huraan. Sidaanan halis u gelin hungurigay suubisaa, dhaqsaba hoonama dhahdee intii ay ka hubsataa kay haysato hoos bay kala hadasho intii aad ka hurudaa.
Daawadayaal, barnaamijkan doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba waxaa fududeysay kambaniga caalamiga ah Sahre Sacad ee ku yaala Isutaga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay. Waxaana kala kulmi doontaan insha Allahu tacaala duruucdii ugu quruxda badnayd iyo googaradihii iyo shalmadihii moodeelkii ugu dambeeyey iyo weliba kosmatiga dukaanka caalamiga ee kale ee kariimada iyo cadarada iyo uunsiga iyo weliba bulukaatiga iibiya. Daawadayaal, ha moogaan Sahre Sacad. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo hawada naga daawanaysaan ba, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkiini doorka haweenka iyo waxtarka weeyaan aan axad walba kala socon jirteen shaashada caalamiga Somali Channel. Anigoo amaalkaysaan idiin daadihinaya. Marka hore waxaan idiin sheegaa daawadayaal, barnaamijkan doorka haweenka iyo waxtarka dumarka mar walba waxaan kaga hadalnaa doorka haweenku ay kaga jiraan arrimaha bulshada iyo waxtarka dumarku ay leeyihiin. Wiigii horena insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka baryaa xalqadii ka baxday ee inantii Soomaaliyeed Aniisa ay ka hadlaysay autismka inay in badan wax ka qaateen lana xidhiidheen. Daawadayaal, barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka mar walba waxaa idiin fududeysa kambaniga caalamiga Sahra Sacad ee ku kala yaala adduunka daafiisa, gaar ahaan guud ahaan magaalada Dubay. Insha Allahu tacaala kala kulmi doontaan duruucdii ugu dambeysay iyo quruxdii hugtii dumarku xidhan lahaayeen. Haddaba daawadayaal, haddaan maanta barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka aynu ka hadlayno, maanta waxaynu ku hadlaynaa insha Allahu tacaala maxay tahay tahriibtu. Dhammaantiin baa wada garanaysaan dhibaatada Soomaaliya ka taagan markii dagaaladii sokeeye ka dhaceen sagaashanadii. In badan oo Soomaaliduna kulle ay wada ogyihiin tahriibtu macnaha qiimaha inoo joogtay iyo dhibaatada iyo halaaga aynu ka qaadnay tahriibta. Dad badanna ku dhintaan ay u haystaan tahriibta wax fiican ama ay weli kusoo qulqulayaan badaha adduunka, khaasatan Suudaan iyo Libiya iyo Yamanta iyo weliba Yurub. Daawadayaal, dagaaladii sokeeye markay ka dhaceen dalka Soomaaliya burbur fara badan buu u geystay dhalinyaradii, hooyooyinkii iyo aabihii, ciroolihii, cid walba. Waxayna ay moodeen tahriibtu inay wax weyn u tahay ama wax u tarayso ama ay ku badbaadayaan, laakiin nasiib darro weyn baa ka qabsatay. Waa la wada socotaan tahriibtu khatartay leedahay iyo dhibaatada leedahay iyo halaagay leedahay, inay dadkii badaha ku dhammaadeen. Dad waxaad arkaysaa lacag sitay oo meydkoodii laga soo qaaday badda iyagoo lacagtii sita. Haddaba daawadayaal, maanta waxaan idinka sheekeynaya qiso cajiib oo runtii tahriibta ka dhacday. Gabadh Soomaaliyeed baa jirtay daawadayaal oo tahriibta soo raacday doon, oo doontuna ay la saaray ay dadku ka bateen. Doon loogu talagalay 15 qof baa la saaray ilaa 50 ilaa 100 qof. Haddaba dhibaatada gabadhaa soo qabsatay, gabadh uur labay ahayd oo xaamilada, markii tahriibtii ay foolatay bay isku dhimatay gabadhii, badii baa lagu tuuray. Laba caruuray wadatoo kale oo 5 jir iyo 6 jira. Labadaa caruura markii dadkii isweydiiyeen gabadhii ma la garanaya, ee layidhi lama garanayo, caruurtana maxaan ku falaynaa, labadana baddi baa lagu tuuray. Subxaan Allah. Waxaa jirta kale arrin kaloo iyaduna doonta qiso kasoo dhacday oo xaqiiqa taasna oo ka dhacday weliba dalka Liibiyada u socotay ka dhacday. Waxaa jirtay doon iyaduna sidaa dadkii uga bateen oo dadka doonta saaran ma kala jeclay, iyaku doontuna cidmaba wadaba, waa doon laga wada buuxo lasii deynayo, badda lagu sii deynayo. Ninkii markaa doonta la socday dadka mukhaliska ahaa intuu dadkii eegay, doontuna waxaa ku jira ilaa 50 qof, 55 qof bay ahayd, doontuna waxay qaadaysa 15 qof. Gabadh ugu buran buu arkay oo ilmo yar dhafta ku sidata. Markaasuu ku intuu saa u eegay buu ku yiri doontu way degaysaa, adaa ugu yara shilisa, waa aad badda isku tuurtaa. Subxaan Allah. Gabadha way naxdo, way ooyday, daahay tuuran, ilmo yaran dhabta ku haysa, ilmahay sidaan waa 3 bilood. Ninkii intuu fakeray u fadhiistay buu gabadhii oo sii jeeda ama dee maqano iska fadhida ilmihii badda kaga tuura. Subxaan Allah. Markuu ilmihii badda kaga tuuray, dee waa hooye, waa beer, waa iska daba tuurtay. Haddaba tahriibtu dhibaataday leedahay dhammaantiinba Soomaalida meel walba dunida joogta way garanaysaa. 1000 qof oo maanta soo socda wadankii ka socdana way jiraan iyo intaasoo xidhxidhan. Kolley tahriibtana waxaa kalifay dhibaatada Soomaaliya ka dhacday iyo burburkayna soo gaadhay iyo qaxayna soo gaadhay iyo dowladda isbedelkeeda iyo dagaalada aana weli dhammaanayn waqtigan xaadirka 24 sano aynu ku jirno haddaynu Soomaali nahay. Marka dadkuna ay khatarta cadiimka ay isu geliyeen, ay wadanada iyo badaha ku dhammaadeen Libiya iyo Suudaan iyo Yemen iyo Yurub.
Uu jirkoodii iyo dhiigoodii iyo dhammaadkooda ku dhammaaday bad, oo dad badanna weli u xidhxidhan yihiin tahriibta. Dhalinyaro fara badan oo jaamacadaha ka qalin jebisay Soomaaliya, Somaliland, Puntland, meel walba oo u xidhxidhan baa jira oo shaqo abuurin weyday oo tahriibtaa u wada taagan. Dad lacag urursaday baa jira oo tahriibtaa weli u taagan. Qiso kalea jirta daawadayaal, inan 19 jir oo isaguna tahriibta ku jiray wuxuu sitay $11,000 buu sitay inankaasi. Tahriibtaa isna isu soo dhigay. Markuu baddii ay soo tuftay isagoo meyda, waxaa laga helay jeebkiisa $11,000. Marka waxba kama faa'iidin tahriibtuna, meel may gaadhsiin, lacagtana uu ka dhintay. Lacagta 11,000 oo dollar uu sitay, markii hadduu wadankiisii joogi lahaa ama ciidiisii, maanta waxbay u qaban lahayd. Laakiin nasiib darro, sheekooyin fara badan oo tahriibta kasaa ay ku jirta baa jirta daawadayaal. Nasiib maanta waxaan jeclaa gabadh tahriibta ka hadlaysa ama soo aragtay inaan keeno, laakiin caloolxumo way iman kali weydo, waxay tiri ma xamili karo. Laakiin waxaan idiin soo diyaariyey maanta oo barnaamijka igala qayb qaadanaysa insha Allahu tacaala inan Soomaaliyeed oo iyadu gabay ka tirisay tahriibta oo abwaanada oo da-yar oo soo baxaysa. Maanta aan raba inaan dadka bulshada tuso, maadaama doorka haweenka jeclahay dumarka anigu inaan wada simo, qofkii qalbigiisa wax ku jira ama wax ka guuxaya ama aqoon lena inuu usoo baxay bulshada Soomaalida af Soomaali ku abtirsataa. Haddaba daawadayaal, maanta yaa barnaamijka igu martay doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Waxaa igu martiya Maryan Axmed Gowle oo iyadu ah gabarh Soomaaliyeed oo wadanka Soomaaliya ka timi, kuna kortay halka, iskuuladeeduna xagga kusoo dhamaysay, halkana hooyo caruur haysataa oo joogtaa, oo nasiib maanta barnaamijka doorka haweenka waxtarka igala qayb qaadanaysa. Markaan arkay maskaxdeeda inay wax badan ka guuxayaan, ay wax badan hayso, ay jeceshahay inay dadka usoo bandhigto. Oo qofku waxaa la yidhi abwaanku marna waa abwaan dhaxla oo hooyada dad ama dadkoodii ka dhaxla abwaannimada, qofna waa waxa qof mar ay ku ay wax la kulmo ay ku jirta qalbigiisu soo saaro. Marka anigu waxaan doonayaa maanta gabadha Soomaaliyeed maanta qalbigeeda waxaa ku jira inaan soo saaro, bulshada Soomaaliyeed soo bandhigo sidii looga faa'iidaysto codkeeda macaanee dahabigana maanta u maqashaan. Maryan walaalo, aad baan kuu mahad celinayaa sida quruxda badan leh barnaamijka uga soo qayb qaadatay. Kusoo dhow barnaamijkii doorka haweenka waxtarka dumarka walaalo.
Waa mahadsantahay Amaal, adigana waa kuu mahad celinaya sida quruxda badanood noogu soo casuuntay barnaamijkaada quruxda badan.
Maryane, taariikh nololeedkeeda dib ugu noqon mayno walaal. Maanta mawduuc xasaasi oo tahriibta baan ku hadlaynaa, qiiro fara badan bayna sugaysa, oohin fara badan, gabayadaaduna ma dhammaanayaan maanta insha Allahu tacaala. Marka hore waxaan doonayaa ku weydiiyo walaalo, gabayga iyo ama buraanburka ama arrimaha quruxda badan leh, maxaa kuu kalifay inaad buraanburtid ama gabaydid?
Amaaley, waxay igu kalifa inaan baraanburo oon gabiyo markaan arkay dhibaatooyinka Soomaaliya oon aad ii dhibaan. Markasta oon fiiriyo TV-ga ama internetka aan galo, aan arko wax silicsan, wax dhibaataysan, qolo doonu la degtay, qolo Liibiya saf ku jiraan oo hadda si rabaan inay doonti raacaan, qola South Africa tageen oo dukaamakii lagu gubay. Markaan arkay ayaa baraanburada horta qalbigeyga kusoo dhaceen. Waxaa kaloo qalbigeyga kusoo dhaca baraanburka ugu horreeyey qaraxi Shaamow. Qaraxi Shaamow wuxuu igu noqdo wax aada nafteeda iigu cuslaaday, oon ka hurdi waayo, ka hoya waayo. Habeenka dambe inta soo kacay ayaan yidhi, subxaan Allah, soo qof Ilaahay taqaana mahad, Ilaahay amartiisa wax kasta amarka Ilaahay ku dhacaana. Markaasaan qalin soo qaata. Marka waxaan nafteyda ku qanciyey waxa dhacay inay amar Ilaahay yihiin, laakiin ay aniga igu adag tahay inaan face gareeyo oon accepted gareeyo dhibaatada dhacayso, oon mar kasta soo gocdo. Markaasaan baraanburka qoray. Baraanburka iigu horreeyay horta kaasoo ahay. Kabacdina baraanburro badanaan qoray, tahriibta ka hadlaayo, dhibaatooyinka waddanka jira ka hadlaayo. Markaasaa iigu horreysay.
Marka dhibaatadii ka dhacday magaalada Muqdisho, dagaalkii foosha xumaay ka dhacay hudheelkii Shaamo ay ku dhinteen ardaydii qalin jebinaysay iyo weliba wasiiradii ka buuxay. Horta marka hore waxaan doonayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay maanta dadkaa xusaan, ay yidhaahdaan, u duceeyaan dadkii dhintay ee xaqdarada ku dhintay, Ilaahayna miisaan xasanaadkooda u qaado, Jannat alfirdows alaclana Ilaahay subxaana watacaala ka waraabiyo. Taasi waa taa. Bal waxaan doonayaa markaa haddaba walaal inaad ii sheegtid gabaygaa kugu horreeyey aad tirisay. Ma doona aan Shaam inaan ka hadalno, waxaan doonayaa tahriibta, bal gabay aad noo soo xushid maanta dhibaatada dadka daawanayana ka faa'iidaystaan, in badanna kusoo jirta badda ay kusoo socdaan, dad badanna xidhxidhan inay rabaan inay soo tahriibaan. Maxaad maanta dadka usoo diyaarisay amaad oran lahayd walaal ku gabilaan insha Allah?
Insha Allah baraanbur aan kasoo diyaariyayaa jiro oon dhalinyarada kula hadlayo oon leeyahay wadankeena jooga. Marka sida tanuun u dhacay.
Kor loo qaado codka please.
Dhibaata nagu dhacdiyo hoo dhaawaca ahaan yareen, wadada dheer oo tariibka dhibaha ka jiro, dhalinyaradeenni saxarehay kuwada dhinteen, dibay ka qaxeen dhurwaahaba cadkoodii cunay, mamooyinka dhiigada hadayu dhabar ku jaabay, Ubadkii hey dhaleen qaabdarra u dhinteen, qara ka dhaqaaqayay heedow naftii ka dhicin, dhurwaagiyaha dume heydkooda dhaafsadaan, gabdhii dhuudhuubanayo dhaymanka uu ekaay, dhibkay sheegeen qalbihigaygaba dhibsaaday, dhalinyaroy ka joogame heydkan wadada dhexyaal, tahriibku dhulkiya dadkaba ahaa dhaawac buu ku yahay, dhalinyaroy dhulkeennaba ahaa dhaymani hakaado, dhulkii aanu dhalanaye hey qoon kaleeta dhicin, oo dhaxalkii awoowehenyow cidlaada ku dhicin, oo dhulalkii shisheeya dhiba ahaatooyinba ahaa ka jira, war qaxoota nala dhahaa waana nala dhibsaday, qaxoota nala dhahaa qaymaheeni dhacay, dhalinyaradeeni xabsihii bay ku wada dhinteen, Ilaah baan idinku dhaharshe dhashahanu tuura, oo Ilaah baan idinku dhaharshe dagaalka dhiga, oo Ilaah baan idinku dhaharshe tahriibka dhiga, oo Ilaah baan idinku dhaharshe dhibka ahaa nafjaara.
Maasha Allah, maasha Allah. Maryana, Ilaahay aftaada caana ku qabay walaal. Ilaahay waxaan ka baryaa dad badan oo ku daawanaya maanta oo dhalinyaro soo xidhxidhani inay maanta gabayga dhagahooda ugu dhacayaan ee wadankooda iyo ciidooda wax walba ha ku qabsadeen inay iska joogaan halkii ku dhiman lahaayeen ciid iyo saxaro aan lagu garanayn. Markaa taasaad u tirisa dhalinyarada soo qaxaysa inay wadanka iska joogaan ay soo jabin.
Haa, inay joogaan wadankii, wadankii joogaan. Haa.
Markaad gabaygaa qaadaysid ama tixdaad tirinaysid, maxaa dareentaa walaal adigu shakhsiyan naftaada imikaad ooyeysaayo?
Naftayda wax waa dareemaa, emotional dareemaa runtii, waa ka xumaadaa because dhalinyar badana arkaa oo soo tahriibeen. Hadda wiig ka hor waxaan tegay Talyaaniga, dhalinyaro badan oo Soomaalidan kusoo arkay oo badda kasoo tahriiba, dhibaataa ku haysato wadankii Talyaanigu, meel gacan layska siiya maahan.
Haye.
Yurubti kale hadday tagaan waa laga soo celiyaa. Wiil yaroo waxaan arkay igu yiri lix wadan oo Yurub ha laiga soo celiya, wax shaqa ahoon haayana ma jirto, meel aan tegi karana ma haysto oo ma jirto oo sharci ma haysto.
Haye.
Badina way soo moodeen oo way ku dhibaatoodeen qaarna. Hadda kuwaas waaba kuwa nasiibka lahaayoo nool, inta dhimato hadda badda ku maqan lamaba xisaabi karo maale.
Aad iyo aad.
Oo jidka haddaad aragtid hadda Talyaaniga aadaad uga naxaysaa, aadaad uga naxaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed.
Iyo xitaa wadanka Yeman iyo Libiya iyo Suudaan iyo
Yemen iyo Libiya iyo Suudaan iyo meel kasto, laakiin Yurubti loo soo cararayaan ka wadaa, oo guryihii loosoo gatay oo wadankii dhan loosoo dumiyey, oo isdheheen waaridkiina isdheheen caruurtiini wadanka dhibaataa ka jirta ka bixiya, haddana noloshaasu ka horeyso oo wax nolol aan haysanin.
halkana dhibaato kale sii taaganta, dadku moodayaan nolol inay tahay Yurub taaganta, laakiin dhibta ugu weyn halkan taaganta, dadkii wada xanuunsanayaan, dadkii caruurtii jeel ku wada jirto, dad badan irbada lagu muday, dad badan kala maqan yihiin, hawshaasna halkan ku sugaysa Yurub.
Si haa ku sugaysa, haa.
Marka tixdaasaad u tirisa dhalinyarada.
Tixsaasa un tiriye.
Waxaan doonayaa gabaygii kalaa Maryana inaa u tirisa, kii kale isna tahriibta ku saabsanaa walaalo.
Gabagan kale asigana tahriibtan ka tiriyey, waxaan ka tiriyey gabaygan baraamburkan maalin aan fiirsada programka hadlaya tahriibka oo nin Talyaanihii waday oo la yidhaahdo Socdaalkii Meydka.
Waan haye. Waay.
Wuxuu ka hadlayay ilaa Carabta, ilaa Liibiya, ilaa Suudaan, Soomaalidii jidka dheer oy maraan oo ninkaasu la socdo Soomaalidii la tahriibay. Markaasaa programka titlekiisa wuxuu ahaay Socdaalkii Meydka.
Waay.
Maalintaas ugu soo dhaca programka, barnaamij baan qoray baraamburka.
Nacam. Sax, wad walaal.
Marka sidaanaan insha Allah. Socdaalka tahriibka Soomaaliyeyna la silica Soomaaliyeed baan ka seexan karin, asinjiga Soomaaliyeed waa saxriiru joog, si walbawdu eegtaxa halkoodu waa sigteen, saqiir ya kabiir tahriibbay safugu jiraan, Suudaan iyo Liibiya suuqyo looga furay, saxaraha maydku yaa hal hadasahadu yahay, maydkooda sabeeyaxe heebtay safugu jiraan, kuwii ka saman baxayna silihiic bay ku nool yihiin, soodinta lambaduusaxa halkeedu waa hasaloog, meelay seexdaan maha haystaan jidkay saftaan, safaradahey dhexyaalin sariirlaan, Sacaabaday horsadahan waa sidii dhabtaa oo sidimaha Yurub silsila haadooyin bouga xiiran socdaali ma karaanoo suhulkoodaba horyaal sokeeyo weegaxa halkeenu waa sigteen. Sancaya carabtay ku saxa hariireen sidaa dhabtaa Soomaalidu waa raqiisoodii mihii carbeed sidaan maqlayana jirkooda suuqa lagu gadaa. Sacuudigu waa tarxiilasuaha la'aan Soomaali markay arkaan sawdka bay bedeli salkaaduna waa cabdaha loo yiraaha si fudud su'aalu kama taagna saba habtaanu nahay raqiis. South Africa kuwii tagay, South Africa kuwii aaday saxa xariirayay qabaan sanuuday raadiyeen waana mehed salkiis subax kastoo soo gala ha meydku suuqayaal silicayaa loo dilaa ha xaasidnima salkeed silicayaa loo dilaa ha xaasidnima salkeed sandaqadaha lagu gubaa hayoysan seexan karin salkana ma dhigan tahriihi bay ku wada socdaan sidaan sidhaansheey jarshahan waana mehed salkiis. Samarya quusay ka joogaan dhulkii samaay Soomaaliya waa dhammaatee masaaxan tihiin anaa saxantaan sinjihigeenibaha ku baay war nin walba qabriyaha sugahaye sidahan bedela ee sokeeyo weegaxa halkeenu waa sigteen.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay afkaaga caan ku qabay, waad naga oohisay runtii, qiirana waad nagelisay. Markaa tan waxaad u qabatay tahriib markaad aragtay Talyaaniga, nin arkay dad tahriib iyo Talyaaniga ka tegayo oo sii socda, uu ninkana raacay miyaa markaa?
Ninkan wuxuu ka raacay dadka Soomaalida si u tahriibaan uu eegayaha marka uu la socda markaas dadkii oo la-aanayo oo rafaadayo oo wuxuu la raacay ilaa Sancow la tegay gabdhihii oo rafaaday oo dhibaataysan oo jidkii wixii la rabo lagu suubiyey oo silic oo dhan wuu lasoo tahriibo.
uu eegayo,
Haddana dhinacan Libiya uu lasoo maray oo ilaa lasoo socda lasoo raaca doomankii dhulkii saxarihii ay kusoo lugeyahayen markay kasoo tagaan Etoobiya iyo Suudaan iyo dhulkan oo dhan. Brogaraamka 2 saacadood soconaya. Markaan brogaraamkaas fiirsaday ayay ugu soo dhaca baraamburka.
Baraamburka aragtay.
Ahaa.
Aad baan kugu mahad celinaya Maryan. Qudheed waxaan ka akhriyay qiso cajiiba shabakada caalamiga Oodweyne lagu soo qoray tahriib fara badan, gabadh qisadeedu cajiiba oo aan la kulmay. Markaa waan kasoo qoray, markaa jawaabta waxaan rabaa dadkan u sheegay insha Allahu tacaala. Waxaa jirtay gabadh yaroo Soomaaliyeed oo hooyadeed keligeed haysato. Way markaa tahriib bay gashay. Inantaas Jabuuti bay kasoo qaxday ilaa waxay socotay Yemen. Inantaasoo quri hooyadeedna dhashay. Markaa inantaas markay tahriibtay, Ilaahay horta subxaana watacaala dariiqa wax badan wuu kula kulmay, laakiin way ka sarfaaftay oo iyadu dhibaatadii way ka gudubtay, laakiin way tahriibtay. Hooyadeedna keligeed bay inanta haysatay. Inantaasi markay gashay waxay gashay Yemen bay gashay, qolo carabay u shaqaysay. In badan bay hooyadeed ka maqnayd muddo 5 sana. Markay 5 sano ka maqnayd bay lacag yar urursatay. Markii lacagta yarad urursatay bay isla daba hooyadaa kula noqo. Sidii tahriibna uga soo baxday. Waa inanta quri hooyadeed dhashay. Markay timi Jabuuti bay aragtay hooyadeedu meyda. Yacni lacagtay sidatay $600 bay sidatay. Markay timi hooyadeed ugu tagtay gurigeed, waxay hooyadaa 2 biloodba meyd ahayd. Halkiibay oyday tiri, maxaa igu watay tahriib aan hooyaday ula joogi waayaan u tegay, lacagtan usoo shaqeeyayba haddii hooyaday ka dhimatay maxaan ka noolahay? Inantu way waalatay markaas. Marka yacni tahriibtu dhibaatooyin fara badan bay leedahay, waxyaabo fara badan oo jiraana way jiraan. Runtii Soomaaliya dhibaatada ka taagan mar qof walba horta markuu shaqo waayo, uu wuxuu cuno waayo, uu dadka Yurubna arkayna sii qulqulayna baasaboorad la soo noqonayaan, dadka waxaa gelaya damac.
Ha, damacaa gelaya, laakiin amaalay dhibaatada damacan wuu jiraa oo dhalinyaradii way wareereen oo shaqo ma jirto oo nabad uma jirto. Marka dad dhalinyarada waxay isleeyihiin kolleyba dad noola un Yurub jiro oo tegay. Marka markaad dhalinyarada inta la sheekaysa tiraa waryaa dhaha tahriibinina, waxay ku leeyihiin kolleyba Soomaaliya dhimashaa taalle, haddaan dhimano wax dhibaataha kuma jiraan, Ilaaha noo qoray, marka waa iska tahriibeynaa. Marka aniga hadda kahor gabar waxay iiga sheekaysay gabar ay ku aragtay Kenya oo ku tiri waxaan ka imiday Soomaaliya, hadda ka hor aan tahriibay. Markaan tahriibayay waxay tiri doonaan raacnay. Doontii markaan raacnay anigay laba gabdhood oo kale waxaan niri tiri waa burburantiine, degta badda isku tuura, naftu waa xanuun ilaane. Gabadhi waxay tiri ninkii waxaan dhahnay ma istuurayno, ma istuurayno. Markaan dhahnay Ninka qorayuu noo soo qaatay.
Haye.
Qoragii markuu noo soo qaatoon aragnaa ninka ku boodna. Markaa ninka ku boodnay, doontii dhan way gadoontay.
Haye.
Dadkii doontaa saaray 100 iyo something ay ahaayeen, waa gadoonta doontii dhan. Ilaahay qadartiis, gabadhii tii la yiri istuur ayaa waxaa farta u galay doonta meesha iska haysta labada alwaax.
Haye.
Markaasi doontii la tagtay. Say gabadhii u waday doontii la socotay la socotay, waxay u geysay nin badda jooga oo kaligiis ku jira, maxaa la yidhaahdaa, doon kaleeto meel holiday ku qaadanayo.
Inaa lilah.
Gabadhii oo suuxsan oo doontii ka lamata, fartina ugu jirto.
Haye.
Gabadhii oo meesha ka qaaday, Jabuuti areadeeda ay ahayd, Jabuuti uu geeyey, meesha bayska ay ku leeyihiin Maraykanka. Meeshii gabadhii lagu daaweeyey, way iska fiicnaatay. Doontii dadkii ka hadlay marka waxaa la yidhi doontii waa rogmatay, islaantii gabadh dhashay waxaa la yidhi gabadhaadi dhimatay. Gabadhii markay ayaan joogta meeshii hooyadeeday wacday, waxaa loo sheegay, waxaa la yidhi gabadhaada kaa rabta telefoonka. Islaantii waxaa la yidhi way suuxday. Markay tiri gabadhayda ani way dhimatay, hal gabadhaan haysta wayna dhimatay. Marka hooyaday saas ay ugu dhacday, tiri gabadhi markaan hooyaday la hadlabo, every time aan hooyaday la hadlo, hooyo waa noolahay raaba, hooyaday waa suuxdaa. Marka dambe naftu waxay igu qasabtay inaan Soomaaliya u noqdo oo aan nool hooyaday istuso. Markaan hooyaday anoo nool istusay, aan haddana xaggaan soo maray oon Kenya imaaday inaan ka shaqaysto. Marka gabadhii suulkii ka go-an tahay, wixii dad ahaayoo kaleeta iyo ninka xabad u sitana waa dhinteen.
Waay.
Marka qisooyin wax hadaa lagaaga sheekeeya oynayso oo nafta ku qabanaysaa buux adduunka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Subxaan Allah, Ilaahay dadka uu fududeeyo, Ilaahayna waddankeena nabad ha nooga dhigo.
Aamiin, aamiin, insha Allah. Daawadayaal, maanta barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay tahriibta iyo dhibaatooyinka tahriibta. Qofkii jecel inuu maanta barnaamijka nagala qayb qaato oo codkiisa ama baraambur kusoo tixiyo ama qiso ku dhacday ama qiso uu maqlay ama dad soo tahriibo waddanka joogo, intaba waanu jecel inaan maanta codkooda maqalno. Barnaamijkana daawadayaal waxaa idiin soo saarta kambaniga caalamiga Sahra Sacad ee ku kala yaala adduunka daafiisa, gaar ahaan guud ahaan magaalada Dubay saan idinku sheegayba, oo kala kulmi doontaan duruucdii ugu dambeysay iyo udgoonkii dumarka ee moogaan Sahra Sacad iyo shaqaale xagga iyo tiimka halka ugu diyaarka. Daawadayaal, waxaan jeclahay anuu amaalkaysa mar walba inaan idiin soo xulo barnaamijkan tahriibtana. Muddaan ka shaqaynaya, gabay baan u raadinaya, laakiin Ilaahay subxaana watacaala maanta Maryan oo codkeedan halka ka maqasheen oo cod macaan, bini aadamku wuu gabiyaa laakiin codkuna wuxuu qaataa qeyb libaax. Gabayaaguna waa hal abuur Ilaahay siiyey bini aadamku la ku dhasho oo wax ku jira weeyaan. Marka gabadha Soomaaliyeed oo maanta abwaanada oo sii qoraysa weliba wax kale, marka wax kale manoo haysaa kale waanu jecelnahay.
Waa insha Allah waan hayaa mise
Marka telefoonada horta furaya, bal haddii dadku nagala qayb qaadanaya insha Allahu tacaala. Marka injineerka telefoonada soo gudbi. Maryana, inta telefoonada inoo soo gelayaan, runtii horta tahriibta waa dhibaato xun, dad badan oo ku dhamaadana way jiraan.
waa dhibaato aada u badan.
Marka insha Allahu tacaala telefoonada, halo.
Halo.
Inakoo mar walba isku dayayna tahriibta inay xun tahay, dad badanna ay ku jiraan dhibaatooyin fara badan oo tahriibta u geysatay, dad badanna weli u xidhxidhan inay soo socdaan oo ay rabaan inay soo galaan Yurub, ay dhibaatadu laakiin ku foodtaha.
Halo.
Waxaad arkaysaan dad mukhalasiin oo koorna waan ku dhoofinaynaa, lacagta inta ka qaataan dadka dhibaata geliya. Halo, asalaamu calaykum. Marka tahriibta daawadayaal dhibaato weyn bay leedahay. Telefoonadii, halo, asalaamu calaykum.
Halo, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu macaanta.
Ma ismaqlayno injineerku, telefoonada cod wuu xidhan yahay khadka mala insha Allahu tacaala. Maryanay, maxaa kale gabay noo haysaa oo telefoonada inoo soo gelaya insha Allahu tacaala?
Insha Allah waxaan kale insha Allah noo hayaa gabay aan u qoray Soomaaliya oo aan ugu duceynayo Soomaaliya, oo leeyahay Ilaahay dhibta ha naga saaro, oo Ilaahay na maxaa la dhahaa dhibaatada dhibaatooyinka qolooyinka nagu haayan Ilaahay naga qabto.
Sii daa walaalo. Haye,
Marka gabaygina baraamburkina waa sidaan.
sii daa Maryana gabayga intaa.
Qaranka Sooma Ilaahow qaadir hada halkayga caawa qaabo, Ilaahow qaadir hada halkayga qaawi u yeel, oo qoladii maqashana hamiinta laga quraa.
Amiin.
Qaranka Soomaaliyeed qaadirow barqaabo, oo qalbiga Soomaaliyeed oo mid quura noqdaa, qurux badan oo calaahankeena la qeedirshaa, oo dadkeennii kala qaxeen qaabusuu noqdaan, oo kuwii qabri galay alloo way jinnadii qabtaan, oo kuwaan isqoonsaday qalbigooda laha isku furo, oo qalubihii miriiray rabbihiyow qolfaha ka qaad, oo qashinka qalbiguga jira ha maalin laga qubaa. Allowna qabooji qabuhurow dhulkii noqdee, khasaara nagu dhacee qaadirow naqaabo, qorshiiba naga halaahabe allow naqaabo, oo qolooyinka nooshira ha qabdara u dhameey, qoladii xumehena jecel qooman luudka yeel, Oo kuwana sii kala qoqobahay oo qorshuhu ka luumo, oo kuwan miinaada qarxa ha qaabdara u lidaan, madfaca kuwa qaybiha ha maalin quura qaxaan, oo madaafiicdehay quba hayan qabow noqdaan, oo qayaamaha kuwa wada ha qoorta baaha sugaalo, oo qaranka qaramada madoobay marquura haraa, oo dhulkeennan qayr ku yahalanka quudanaa, oo baddeennan quruxda badan qaybisa hayna gelin, ee qolooyinka nagu wareegsaa qorsheey wataan.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilahay afkaaga caan ku qabay walaal. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa, abwaanad baa tahay cod macaane oo soo socotay, waxyaabahaad wadad sii kordhi oo sii badi, waxaa kugu jira sii daa, dadka kaa faa'iidaysan ku dhegeysan walaalo.
Amale, waa mahadsantaha. Maanta waaba hergebsanaho, codkaygu ma ahan saas, laakiin insha Allah.
Walaal, laakiin kusoo noqnoqon doonaa barnaamijka. Iminkana waxaan gelaynaa khadka telefoonada insha Allahu tacaala. Dadka nasiibkale maanta barnaamijka nagala qayb qaadanaya ee iyakuna raba inay tahriibta wax nooga sheegaan ama qiso kusoo dhacday la kulmeen sii daayaan. Salaamu calaykum.
Alo, calaykum salaam.
Walaal, waan ku salaamay. Magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Cabdixakiim Maxamed Cali, dalka Sacuudiyan ka hadlaa walaal. Barnaamijkaad sheekeynaysiin aad
Haye, waan ku maqlaya Cabdi, walaal, waan ku maqlayaa.
Taariikhda saddex jeer ayaan soo galay. Taariikhtii ugu xumaay aan arkay wuxuuna ahay laba gabdhood oo madow Soomaali ayaan la kulmaaday.
Haye.
Gabdhihii ayagoo socdo yani.
Aad baan uga xumay inankaa Sacuudiga naga soo garaacaya tahriibta ka sheekeyn lahaa. Khadka xiga insha Allahu tacala. Aad baan uga xumay walaalo. Khadka xiga, halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Macaanta.
Walaal, waan ku salaamayaa, salaamta islaamka kugu salaamaya. Asalaamu calaykum. Magacaaga, meeshaad ka hadlaysa walaalo?
Macaanta, macaanta, ani naftarkay Amaalaa lay dhahaa. Amaal ma ku dhahaayo adi, laakiin boqorada Soomaaliyaan ku dhahaa wallahi. Macaanta, boqorada Soomaaliyaan ku dhahayaa macaanay.
Waan ku jeclay xabiibti macaan, Ilaahay ku
Macaanta, la-ina mar kasta waxaa keentaa program annaga qalbigeena sababta abaayo, khayrna Allah ku siiyo wallahi, Ilaahay dartiisaan ku jeclahay Amaalay macaanta.
Ha ooyin walaal, ha ooyin, waa caadi walaal. Ilaahay ku jeclaado walaal. Tahriibtaan ka hadlaynay maanta walaal macaani, dhibaatada tahriibtu leedahay, dhibaatada Soomaalida ku dhacday iyo qaxa iyo dhibaatadan soo aragnay. Ma soo aragtay walaalo?
Macaanto, maya, laakiin wallahi wax jira waaye macaanay. Khayrna Allah ku siiyo. Gabadha marya la dhahayna macaanto, wallahi waa kuu tahniyadaynayaadha macaanay. Gubaabada meeshaas ka sii wad. Ilaahay wadankana nabad ha nooga dhigo, Ilaahay dadkeenana qalbigooda ha isku soo jeediyo macaanto. Amaale, adina wallahi boqorada Soomaaliya tahay macaanto, boqoradaa tahay, Ilaahay ha ku karaameeyo macaanto.
Aamiin walaal macaani, amaali, khayr Allah ku siiyo, waxba ha ooyin.
Khayr Allah ku siiyo.
Iska xir telefoonka walaal. Aad baan kuu salaamaya amaali, khayr Allah ku siiyo walaalo. Barnaamijkan doorka haweenka waxtarka dumarka waxaan jeclay in laga faa'iidaysto waxyaabaha reality-ga ee dhaca, xaqiiqdaanu la noolayn inaan dadka tusno. Marka khadka xiga insha Allahu tacaala. Halo.
Asalaamu calaykum Amaale.
Calaykum asalaam walaalo macaani. Magacaaga, meeshaad ka hadlaysa walaalo?
Walaal, Sweden aan ka hadlaya, Raxiimaa lay dhahaa.
Kusoo dhawaad.
Amaale, horta adiga taariikhda ku qoraysa Soomaali adigoo kale inay jirtana weli maanaan ogeyn. Gabadha adig kula fadhiidayo adiga, Ilaahay horta raallaha idinka noqdo. Soomaali intaas oo kale in ka badan taqaanana waa u baahannahay oo wadanka soo celiso oo waxaa ka gubto oo dadka guubaabiyo. Programkaagana aad iyo aad iyo aadaan u taageersanaa oo xafisanaa.
Allah yacizak walaal.
Allah sida macaanto.
Adigana Allah ku xafido walaalo macaani, khayr baan kuu rajeynaya insha Allahu tacaala.
Aamiin. Aad baa gabdho qiimo lahaa tihiin.
Allah yacizak, waa Ilaah ku qiimeeyo fi dunya walaakhira walaalo. Barnaamijkan qiimaha le maanta ee tahriibtana waan ugu talagalay inaan in badan ka hadlo, laakiin Ilaahay subxaana watacaala gabadh baa ila socotay maanta, laakiin way soo geli kari stuudiya. Waxay tiri dhibaatada igu dhacday mar kalean u dhiganaya, way oyday, halkaas ila fadhidaa. Marka insha Allah Maryam baa ila soo gashay, iyadoo gabayga xagga gabayga qayb libax ka qaadanaysay, waayo gabaygu wax badan buu cabirayaa. Gabadh da'yar weeyaan, iyaduna qudheedu ka dhibaataysantay, soona aragtay qax, laakiin ka xumaatay dhibaatada Soomaaliya haysata iyo qaxa Soomaalida haysta, meel walba inaga haysta ee Soomaali weli soo jabaysa, badaa isku soo durayaan, laakiin dhibaatadu aana wallahi alcadiim badan tahay. Marka khadka telefoonada u noqona insha Allahu tacala. Halo, halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waan ku salaamay walaal. Magacaaga, meeshaad ka hadlaysid, maxaad barnaamijka?
Walaal Amal macaantoy, waxaan kasoo hadlayaa Faransiiska, waxaa la yiraahdaa Muna Cabdi.
Munaa, waan kusoo dhawaa, Allah yacizak walaal. Maxaad barnaamijka nagala qayb qaadan lahayd maanta walaalo?
Walaal macaanay, horta Ilaahay khayr ha idin siiyo, ajir iyo xasanaad idinka siiyo. Waa wax dhibaato aad u xun oo waan soo maray aniga oo wadamo aad u badan baan soo maro, baddaasaan soo maro, igu soo kacdayoo waxaan ku iri rafaad Ilaahay un ogyahay aan kala soo kulanay. Marka walaala, waan kugu guubaabinayaa wallaahi. Horta inkastoo dadkeena maanta haddii la yidhaahdo baddu way dhib badan tahay.
Ayna maqlayn.
Ha, Ayna maqlaynin oo ay ku dhahayaan markaad Yurub gaartay baad soo yani nagu soo caayaysaa. Haddana waxaan aan aad waan ugu faraxsanahay inaad yani guubaabo aad dadka u jeedisaan oo aad yani taabsiisaan dhibaatada uu leeyahay.
Aad iyo aad. Marka adigu markaad soo qaxday, walma Soomaaliyaad ka soo qaxday? Bal dhibaatada yar nooga yara sheeka, dadku ha kaasii faa'iideen walaal macaani. Khayr Allah ku siiyo, adoo aad iyo aad sharaf u leh oo qiimo leh oo maanta barnaamijka dee yacni dadkaaga codkaaga maqashinaya walaalo, waad mahadsantahayna.
Walaal macaaney, waxaan kasoo baxay Soomaaliyo, Xamar baan degan, xaafadda Madiino. Waan kasoo qaxay, waxaan imid Kenya. Kenya waa la igu xiray anigoo muxuu ahay talan sharci daraa lagu soo gelaya, waad aragtay.
Si fiican.
Waan kasoo tegay oo haddana muxuu ahaayey waxaan ku iri Soomaaliyan dib ugu laabtay. Waxbarasho camal baan waxaan u helay Masar. Masar baan tegay. Masar markaan adigu 2005-tii anoo joogaa waxaa lay dhahay baddaa laga gudbaayo, Libya meel dhahaa laga tagaayo, halkaana Yurub wax yar si rooga galaa.
Haye.
Runtii saxaaran soo marno, Libiya iyo Masar dhexdooda saxaaro dhib badan oo dad nooga soo dhintay oo caruur nooga soo dhimatay oo aan laga sheekeyn karin baan soo marnay. Libyaan imaanay. Saddex jeer baan Libiya isku dayay inaan kasoo baxo oo saddexdii jeer ii hagaagi weyday oo la igu xiray marba in aanu xirnaa. Markii dambeeto doon yar oo adigu 6 mitir ahaan suma laash yar oo 6 mitir ahaan soo raacnay anagoo 28 qofood ah.
Haye walaalo.
Macaantoy hal hameen markaan hameenkii markaan kasoo dhaqnay maalinta soo soconay baddaa nagu kacday, roob baa nagu da-ay, doontii biyaa noo soo galay. Adigu nolol waxaan soo marnay Ilaahayga subxaanu qaadir uu ogyahay. Aakhirkii Ilaahay waa naga soo badbaadiyey oo maraakiibtaas badda ku jirtaa na soo badbaadisay. Wadanka Talyaanigaan imaaday. Talyaaniga waad aragta waa iska dhib badan yahay, waa kasoo gudubnay, Yurubta horaa iska soo galnay.
Sax walaalo.
Adigu alxamdulilahi rabbilcaalamiin, weli qaxooti baa nahay.
Laakiin Ilaahay uu kusoo nabata saar. Laakiin wax meyda ma aragtay Muna walaal, wax meydo agtaada ku dhimanaya?
Walaalo macaan, horta badda intaan ku jiray oo yani badda aan soo marnay wax meyda ma arkin, laakiin saxaaraha intaan soo soconay dadka annaga aan isla soconayba waxaa nooga dhintay gabar iyo laba caruura, wiilna asagoo markaas aan dhiman oo nafta ay ka bixin annaga lugti kusoo tagnay, kadibna nolol laguma helin oo kolley meeshaba ku dhinta.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Laakiin maanta Ilaahay adiga waa kaa dhigay xay. Marka walaal, dadka ku dhagaysanaya maanta maxaad kula talinayd tahriibta kusii jira, Munay walaalo?
Wallaahi abaay macaanay, waxaan dhihi lahaa wadankeena haddii dagaal ka jiro, qof walba markuu wadanka kasoo baxayo wuxuu ujeedaa Yuruba, wuxuu isla Yuruba kaa horeyso, nolol baa taala.
Jannaa taala, waa run.
Ha, laakiin Yurubta dhibka loo soo marayo ayaa aada u badan.
Aad iyo aad, aad.
Marka waxaan dhihi lahaa horta wixii marka hore kasoo baxay waaba kasoo baxeen, laakiin hadda oy u fiican tahay oo maanta yacni jawi aada u qabow uu noo soo socdo, wadanka ha kasoo tegin inaan dhihi lahaa. Annagiiba dib ugu soo noqonayno, annagoon hadda weli Yurub sharciga waxba ku hayn baan waxaan isleenahay mar un Soomaaliya idinku celiya.
Maasha Allah, aad baan walaalo macaani kuu salaamayaa, aad baan kugu mahad celinayaa sida qurux badan aad barnaamijka igala soo qayb qaadatay. Ilaahay ku xafido fi dunya walaakhira. Walaal, aad baan kuu salaamaya Muna walaalo. Daawadayaal, taasna Muna ahayd oo Faransiiska inaga soo garaacayso dhibaatada qaxoot tahriibka soo aragtay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala kasoo samata saaray. Ilaahay waxaan ka baraya walaalayaal dadka soo socda ee weli kusoo jira badda, Ilaahay inuu ka qabto baddaas oo wadankooda iyo ciidooda gaajo walba ha ku dishay. Kolley qofku wuxuu oranayaa kuwa kale way gaadhno, way ka dhoofeene. Wallahi Yurub dhibaata lagu noolo, cid habi ma jirto, cid qoslaysa ma jirto, qof walba dhibaata la darsan. Baasaboorkan la qaatina wax allaale wuxuu dadka u taray mooy hoog kale usii taray dadka. Marka tahriibtu dhibaato weyn bay leedahay. Ilahay waxaan ka rajeynaya dadku iska joogaan ciidooda iska aaminaan Ilaahay subxaana watacaala. Qof walba Ilaahay baa arsaaqaya markuu dhashay, qof walba wuu qoran tahay halkuu Ilaahay ku arsaaqaya. Marka khadka xigaan gelayna insha Allahu tacala. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum walaalo. Aan ku maqlaya walaalo. Khadkaas waa uu ismaqli weynay insha Allahu tacaala. Khadka xiga injineer Maxamed. Halo, salaamu calaykum. Halo. Daawadayaal barnaamijka. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maku jiraa khadka?
Waad ku jirtaa walaal, si toosa. Magacaaga, meeshaad ka hadlaysa walaal macaane?
Anigi Jamaada li dhahaa, Jamaad Jeestaa ku magac dheer abaayo, xetolo Holanaan deganahay.
Maasha Allah, kusoo dhawo barnaamijka.
Dadka waxaa ahaa qurbaha uu waqti degan, laakiin walaahi maanta waa iga oysiiseen.
Maxaad kula
Special gabadha agtaada fadhiso Lahjadeedaan fahmayaa, baraamburka aada ugu qeyrooday.
Maryam. Allah, aad baan ku waa sax. Maxaad wax tahriiba oo kula soo kulantay?
Ani tahriib ma soo marin, laakiin gabar walaashay waxaan kasoo waday Turkiga aan ugu tegay hadda ka hor.
Haye.
Marka waxaa waaya Soomaali meel walbay ku dhibaateysan tahay, bada ay isku shubayaan, jidadkay ku lugeynayaan, yacni maba dhina YouTube-kay ka buuxaan. Marka waxaa muhiimadda waxa waaye aabayaasheena, waalidiinteena oo wadankiina kala googoynayo, caruurtiina qaxinayo, ayagana qoryaha isku wato, oo haddana laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam dhahayo, oo islaam ah, inayna badbaadiyaan, islaamnimadoodana ayna nagu dul seegin, maaragtay.
Sax.
Oo Allahooda subxaana watacaala ay ka baqaan. Ee gabdhaha dhageystaan, dumarka wax weyn waa abayo.
Aad iyo aad wuxuun bay qabtaan iyagu, wax ma xumeeyaan.
Way dhasha, way guursataa, maaragtay.
Nacam.
Marka Ilaahay subxaana watacaala ha ka baqaan, rafaadka naga dulqaadaan. Dadku waa walaalo, Soomaaliyaan nahay.
Aamiin walaalo.
Allah subxaana watacaala ha laga baqo. Gabadha walaashiin waxaan dhihi lahaa.
Haa xabiibti.
Magaceed muxuu ahaa gabadha kula fadhida?
Maryan, Maryan walaalo, Maryan, abwaan Maryan.
Maryaney. Maryaney.
Way ku maqlaysaa wad.
Waa ku maqlaa macaan.
Keeg waxaa ku dhahayaa dalka wuuna ilaahaan wada qabnaaha saadir waaha ilaahaan wada qabnaaha waana nahay islaam.
Sax.
Ummad Nabi Maxamed xaq barnaamijka waa kala qalda, laakiin ummadda Ilaahay xaq ha tuso.
Aamiin, insha Allah.
Adiga wax ka tiiroonaysa Ilaahay ha wada tuso kulligood meelay Soomaali joogtaba.
Aad baad u cod macaanta xabiibtii, waan jeclaan lahaa tix gabeereed noo akhridid, laakiin wuu kaa kala tegay malaa. Aad baad u cod macaan tahay.
Mar kale, mar kale insha Allah. sidaa noogu wad walaahi barnaamijadaada waa jeclahay walaashay.
Aad baan Allah yaciisak xabiibti, anna waan ku jeclay walaal, malaa'igtuna ku jeclay.
Jabuuti ama Soomaalida hadda kala go'day iyo mataqaanaa Soomaalidii hore Etoobiya ku jirta, kulligan waa wada tahriibeynaa, dad islaamaana nahay, ma ficno.
Ilaahay waxaan ka baryaa tahriibtan Ilaahay joojiya maanta barnaamijkana uga dhigo dawo. Aad baan kuu salaamaya walaalo. Maryanay, bal waxaan doonayaa inaad gabi kale ku celisid walaalo, gabayadii mid kamid ahaa soo qabatid, san dadka weli oohinta sii tusno, say qiirada ugu sii badato, dad badan oo soo socdaa.
Gabayaan ku celiyaa mise mid kalaan aan
Mid kale haddaad wadi sii daa.
Mid kale waxaan hayaa baraambur aan ka qoray hadda insha Allah Markii no tahriibta Wadankan shirka hadda laga qabanayo.
Tahriibta. Maanu tahriibta. Kaailooda mar kalan ka hadlay, laakiin maanta tahriibtaan dadka raba inaan tuso tahriibta insha Allahu tacaala. Barnaamijyadu ma kala go'ayaan, laakiin mid kii tahriibta ku celi walaal mid.
Tahriibta insha Allah kii hore jeceshahay mise dambe?
Tii hore ku celi, tii hore.
Kii hore ku celiyaa insha Allah. Dhibaata nagu dhacdiyo hoo dhaawacahan yarayn, wadada dheer oo tahriibka dhibaha ka jiro, dhalinyaradeenni saxarehay kuwada dhinteen, dhibay ka qaxeen, dhurwaahaba cadkoodii cunay, mamooyinka dhiiga daahadayo dhabaar ku jaabay, oo qara ubadkay dhaleen qaabdara u dharte, qara ubadkay dhaleen qaabdara u dhinteen, qara ka dhaqaaqayayahadoo naftii ka dhicin, dhurwaagiyaha dumehaydkooda dheefsadaan, gabdhihii dhudhuubanayo dheemanka uu ekaa, oo dhibkay sheegeen qalbihigaygaba ha dhibsaaday, dhalinyaroy ka jooga mehaydkan wadada dhexyaal, dhalinyaroy ka jooga mehaydkan wadada dhexyaal, dhalinyaroy ka jooga mehaydkan wadada dhexyaal, tahriibku dhulkiyo dadkaba ha dhaawac buu ku yahay, dhalinyaroy dhulkeenaba ha dheemanay hakaada, oo dhulkii aanu dhalanayahay qoon kaleetu dhicin, u dhaxalkiya wohowehenyow cidlaada ku dhicin, oo dhulalkii shisheeya dhibahatooyin baa ka jira, warqaxuuta nala dhahaa waana nala dhibsaaday, oo qaxoota nala dhahaa qaymaheeni dhacay, ee Ilaah baan idinku dhaharshee dagaalka dhiga, oo Ilaah baan idinku dhaharshee dhashahan u tuura, Ilaah baan idinku dhaharshee tahriibka dhiga, war Ilaah baan idinku dhaharshee dhibkahan afjaara.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baan kugu mahad celinayaa Maryanay. Ilaahay afkaaga caanaha ku qabto, inta ku dhegaysanaysan Ilaahay dawaha uga dhigo. Khadka telefoonadaan kusoo noqonayna insha Allahu tacaala. Injineer Maxamed, siida barnaamijka adigaa hogaaminaya. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Walaalo, halo, asalaamu calaykum walaal, kusoo dhow barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka.
Calaykum salaam walaale.
Waa ku salaamay walaalo macaane, maxaad noo haysaa maanta? Magacaa uu kaa go-ay, aad baan uga xumay walaalo qofka nala hadlaya telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waal kusoo dhow barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka, wal magacaaga?
Waan ku dhawahay abay, waxaa la yidhahdaa Xaawo Xasan aa la yidhahdaa, waxaan joogaa Shuusha meel la dhahay oo ku taala Tunis.
Tunis waa maasha Allah, aad baan kuu salaamaya walaal, kusoo dhow barnaamijka doorka haweenka macaane. Maxaad ugu darsanayd xaa walaal amaad nooraleed maanta? Maxaa
Waan ku dhow abay, dadka soo tahriibiyaalkan ka mid ahay anigaba.
Maasha Allah, halkaad joogta marka Tunis? Ii warwar, maxaa dhibaatadaad maanta noo sheegi kartaa maataad kala kulantay waa tahriibta macaan, adoo mahadsan?
Wallaahi tahriibka walaalay dhib badan aan kusoo arkay.
Haye.
Dhib badan aan kusoo arkay. Aniga waxaan soo maray 2010-kii bishii toddobaadaan soo maray, ma garatay?
Si fiican walaalan u gartay, haye.
Marka saddex wiil ba anaga gaarigii aan saarnay nooga dhimatay. Annaga alxamdulilah ilahi wuu nagu sama keenay, laakiin saddex wiil aa naga soo geeriyootay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, haye.
Marka hadda alxamdulilah koley waa dhib badan waan soo marnay, laakiin hadda waxaan joognaa kaam ku yaala Tunis meel la dhahay ayaan joognaa oo ku magac dheer Shuusha.
Suusa waay. Markaa xaawo, dadka ku dhagaysanaya walaal ee barnaamijkan doorka haweenka maanta dhagaysanaya, xalaqadan dhagaysanaya, maxaad kula talan lahayd iyo dadka soo socday, soo tahriibaya, soo socda weli, maxaad ku gubaadin?
Wallaahi abaayo, waxaan koley aniga maalinkaan soo tagay, aniga wiil aniga iga yar baa jidkaan soo maray. Marka aan soo baxay waan ka diiday inaan soo baxa. Marka haddana aniga waxaan kula talin lahaa dadka Soomaaliyeed inay wadankooda dhib iyo dhibaato waxay ku qabaan ba iska joogaan baan kula talin lahaa.
Oo dhibaatada aad kugu dhacday ama walaalka ama nimadaa geeriyooday ayna qabsanaya iska joogaan, soo maaha?
Wadankooda inay iska joogaan baan aniga aada u jeclaan lahaa. Qof kasta wadankiisa wax u dhaama ma jirta dhib iyo dhibaato wuxuu ku qababa.
Xaawoy walaal, waan kuu ducaynayaa. Dadkii kaa dhintay walaaladaan waxaan leeyahay Ilaahay janat alfardows alaclaa ha ka waraabiyo, adigana Ilaahay meesha ha kugu xafido, sharci iyo aqoonsi ba Ilaha ku siiyo. Ilaahay adoo fiican oo qurux badan haskaayan tusa. Walaal, aad baan kuu salaamaya sida quruxda badanood barnaamijka uga soo qayb qaato. Walaal, aad baan kuu salaamaya xabiibtii. Daawadayaal, taasina xaawo ahayd, dhibaato badanoo soo taabatay, saddex walaaladeedna ka gariyoodeen ay ku dhinteen ama la socday iyada, laakiin Ilaahay ka saaray. Subxaana Allah, biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Khadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam walaal, waan ku salaamaya walaal. Magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Walaal, UK, Xaaji Maxamed walaal.
Xaaji Maxamed walaal, kusoo dhow barnaamijka doorka haweenka. Maxaad walaal Maxamed oo noo soo haysaa walaal, amaad ka sheegaysaa tahriibta walaal, adoo mahadsan?
Wallahi dee tahriibta walaal waa cashar kowdhe.
Sax.
Dhalinyarada iyo dadka aqoontoodana ku fileen tahriibta waxaan jecelahay inay iska daayaan oo ay Ilaahay ka baqaan, waayo qofku experience wuxuu noqon karaa marka uu soo maray baa wax laga weydiin karaa, soo maha?
Aada iyo aad.
Waxa weeye fikrad kalen ka aaminsanaa markii hore aan soo maray, soo maad garan?
Aada iyo aad walaal, si fiican. Haye, markaana maxaad soo aragtay walaal Maxamed Xaaji Maxamed?
Marka anigu tahriibta waan la socday, waa soo raacay kowdhe.
Haye.
Qof iska dhalinyaraayo in la gudbayo Yurub si fudud lagu tegayo baan haystay.
Waaya.
Markii dambe Libya aanu nimi, safar aad u dheero saxaraha oo bila.
Haye.
Libiya markii la yimi waxay noqotay in waddan aanad shaqo ku lahayn aad timi, lagu xirayo, lagu jirdilayo, lagu garaacayo.
Haye, sax.
Dhibaato badan markaan ku jirnay oo xabsi iyo mid kaloo xabsiya iyo jirdil iyo diintaada la caayayo iyo kolba ina yaroo Liibiyaana ku xoog sheeganayo, madaxa kaa garaacayo, iskooba kula dhacaya.
Haye walaal, maasha Allah, subxaan Allah, haye, sax.
Dhibaatooyinkaasoo dhan markii aanu soo dhamaysana aan sidii haddaa badii gelaysaan oo karaysanaysaan, badii aanu soo galnay, 60 qof baanu hayn. Maalin maalmaha kamida xeraana lagu xareeyey, kadibna meel laba guri dhexdooda bad oo guryo dabadooda habeen habeenada kamida doonna lagu tuura oo la bartaa ka baxo, maca salaama.
Waaya.
Intaa lacagtina laga marsaday.
Waaya.
Waxbay hadalka ku daalin. Markaan saddex cisho badii ku jirnay, baashi waa dalooshantahay. Markii ay dalooshantaan uu dhurna ee dhuritaankii dhammaaday, ay gadheer aanu dhuri kari weyno, waa degtay dam.
Inaa lilah, waaya.
Xilli toddobadii fiidnimo ay tahay, qoraxdu madoobaanayso, wax noo dhow aanay jirin bay dhulka gashay.
Waaya.
Hebelow qabaa ka dhacday, Caliyow qabo, Maxamuudow qabo, Cabaasow qabo, qayladhaan waa garanaysaa dee. Qof waliba markuu sagxadii tegay uu soo booday buu qof jirkaan qabsada, qof loox qabsada.
Sax.
Halkaa sheekadii markii maraysay, adigu dadkii waa dhintay badankoodii. 10 qof baan ku badbaadnay, 50 qof baan ku badbaadnay, inta laba cabiyey, Allah yarxam raaximiin.
Sax walaalo.
Markii dambe nala soo badbaadiyeyna xabsi baa naloo dhiibay.
Sax.
Halo?
Waan ku maqlaya Maxamed walaal, waan ku maqlaya Xaaji Maxamed walaal.
Ha, marka xabsigii waa isaga laftigiisa 12 sanadood baa, 12 bilood baan ku jirnay. Waktigii nagaga lumay. Mar dambe oo dee wakti dambe oo aanan waxba ka noolayn baa nala yidhi iska tago, macsalaama, oo iska baxa. Halka markaan nimi Yurubna dee waad garanaysaa, Eurodac baa faraagii la geliyey.
Haye.
Waxa weeye Yurub baad ka timi oo wadankii baad ka timi oo lagu hadlay kii ku xidhay 12 bilood xaqaaga baabiyey.
Waaya.
Wallahi walaal, dhalinyarada waxaan kula talin lahaa iska daaya tahriibtan, oo kolley wixii dee dhintana dhintay, wixii ku badbaadiyana dee Ilaahay ku badbaadiyey. Imika heer ma jirto 50-50, waa 90% interest weeye.
Sax.
Qof walba gurigiisa iska joogaan waa kula talin lahaa. Barnaamijkan waad ku mahadsantay walaal, aad baan u xiiseynayaa.
Allah yacizak walaal. Horta Xaaji Maxamed, aad baan walaal kuu salaamaya sida quruxda badan oo qisadii kusoo martay aad dadka ugu sheekaysay.
Aad iyo aad baad u karti badan tahay. Ilahayna waxaan kaaga rajaynayaa dhalinyaro adoo kula mid ama dad kula mid oo kale inamayna ku maqlayaan, ku dhegaysanayaan dhibaatada aad soo aragtay ay Ilaahay subxaana watacaala uga dhigi doono daris ay ka noqon doonaan. Dad badan baa kasoo qaxaya imka Somaliland, Jabuuti, Puntland, Muqdisho. Dad dhalinyaro badan baa soo xidhxidhan maanta oo tacliintii markay waayeen ama yani waxba ay ka waayeen dalkii soo socdaa. Laakiin Ilahay waxaan uga baryaa dadkaas inay maanta iska joogaan. Dadka barnaamijyada kasoo qaybgalaya codkooda ay maqlayaan iyo dhibaatadii kasoo martay tahriibtan ay ku qaataan daris. Runtii tahriibtu wax loo cararamaa, laakiin dadku dad badan baa isle, dhalinyaro badan baa isle iyo dumar dad baa soo xidhxidhan oo guryo dhan iibinayo, adduun iibinayo, raba inay maanta Yurub yimaadaan oo Yurub u haysta janno. Yurub mar horey ahayd janno, laakiin imika waa iyadiiba tahriib laga sii tahriibaya dadka loo wadankii anukuna usii soconaaba, dadna way usoo socdaan. Carabtana nolol ma taalo, Libiya dhibaato badan baa taalla, Yeman dumarka waa lagu iibiyaa, lagu karbaashaa, South Africa waa lagu gubaa, iska daa iibiso iyo dhibaato tahriib ay ku noolaado. Talyaanigu nolol xun baa taalla, meel xun yani tahriib, qof tahriibaya noloshiisi inta lacagta laga qaado lagu dhacaya, ka mukhalaska isku sheegayaana intuu kaa qaado lacagtii uu kugu geenaya meesha buu ku oranaya badda galo ka dabaalo. Markaa subxaan Allah, tahriibta qisooyin fara badan baa ka dhaco xaqiiqiya. Iminka inankaa yara 11 jir, 19 jirkaa isna qudhiisu $11,000 buu sitay, uu la gudbaayey, doontii baa liqday, meydkiisii 4 cisho isagoo madoobaaday baa laga helay dariiqa. Jaadhkiisa markii la baadhana $11,000 baa laga helay. Subxaan Allah, dad badan oo Afrika lagu daadiyaa jira oo intay container soo raaceen ilaa dhowr iyo konton qof gaadhaya, boqolaal gaadhaya, sida xashiishka inta la qaaday sidaa loo qalibo laga daadiyey containeradii ku jireen badda Afrika lagu soo daadiyey Tanzania iyo meeshan la yidhahdo Zambia. Marka runtii tahriibtu waxay leedahay dhaawac faraweyn, dadkuna u sii socdaan. Ilahay waxaan ka baryaa dalkii hooyo iyo ciiddii hooyo wadankeeni inuu Ilaahay inoo hagaajiyo oo dhibaatadu naga yaraato, qaxu naga yaraato. Dad badan oo soo socdo maanta ay dhegeysanayaan way jiraan oo u xidhan tahriibta. Ee waxaan doonayaa madaxda Soomaalida meel walba ha ka ahaadeen madaxe inay dadka dhalinyarada shaqa u abuuraan siday wadankooda u jeclaadaan, especially dhalinyarada soo kacaysa u bixi wadanka noqonaya. Maryan, guntiya gabagabadan joognaa, maxaad ku khatimaysaa walaalo?
Waxaan ku qatimaya hadduu Ilaahay yiraahdo horta in Ilaahay wadankii nabad ka dhigo u duceynayaa, anagana wadankii Ilaahay nabad noogu celiyo. Waxaan kaloon codsanayaa dowladda Soomaaliya inay dadka dhalinyarada oo xabsiyada ku jiro oo inta soo tahriiba xabsiyada ku jiro oon cid u maqan una jirin, ayagoo noolna ku dhibaataysan, kuwaasaan insha Allah ayagana weydiinaya inay la dabagalo oo dadka ku shaqada loo ay ka daba shaqeeyaan oo lasoo daayo. Marka insha Allah amaalay baraanbur yaran adiga kuugu talagalayaan caawahayaa.
Maasha Allah.
Marka waa gaaban yahay, laakiin insha Allah waa soo jeedi doonaa asigana. Amaal qaranaa taho hoo qayma dumarku waacan, amaalay qaranaha taho hoo qayma dumarku waacan, qorshaha barnaamijka haadana waada qanciyey, weriya qaranaha taho hoo qaymaha hagu badan, qalbi nadiifayada ahaan qayma ku qiraa.
Wallahi Ciise kore aad baan kuu salaamayaa Maryan.
Waa salaamantaa Amaale.
Qof qaali aad tahay oo cod macaan oo cod kara, Ilaahay codkaaga kusii barakeeyo. Maanta barnaamijkana qayb leh waxaad igala qaadatay intii ooyeysana Ilaahay waxaad uga dhigi doontaa maanta inay ku samraan. Qaxooti fara badan oo soo socda, nagu soo jabhado badan baa soo socda, badda soo saarane, inuu Ilaahay kuwaa subxaana watacaala uga dhigo wadankooda burcad u mariyo, uga dhigo wadan ay ku degaan oo dhibaatada kaga hadhaan, tahriibtana iska daayaan. Haddaad idin gashaan internetada, websiteyada idin gashaan, wallahi qushuuc baa idin dilaysa. Waxa tahriib ku jirta, waxa maraakiib degaysa, waxa meed yaalla, dadka sida loo haystana duqsi yihiin, bini aadam dhan oo inta markab lagu soo riday lagu qalibayo oo kadib marka lacagta laga qaado, caloolxumo fara badan bay tahriibtu leedahay. Qisooyinka idiin soo wada sheegayna intuba dhab bay ahaayeen oo dadkii ku dhacday la socday baa qisooyinka iisoo gudbiyey. Internetada way ku jirtaa, Toga Herar bay ku jirtaa, Oodweyn ay ku jirtaa, oo waxay ku jirtaa Jumhuuriya ku jirtaa, Hiiraan bay ku jirtaa, million website bay ku jirtaa. Kala socon kartaan qisooyinka xaqiiqiga aan idiin soo qoray, anaa idiin soo gudbinayo. Walaalayaal, runtii Ilaahay baa horta mahad iskale oo caafimaadkeena siiyey dhammaanteena. Ilaahay yani in soo tahriibto wadanka joogtaa way jirtaa, in qax soo aragtay way jirtaa. Barnaamij kaloo kasii xiiso badan waa idiin soo wadaysa loo dhibaatada Soomaalida la daristay kamid a. Intii barnaamijka igala soo qayb qaadatay, intuu khadka usoo gelinayay, intii halkaa maanta ilmadooda aan ka dhageystay oo anigana iga oohiyey, iyakana waan u mahad celinayaa. Maryan Axmed Gowdna waxaan leeyahay walaalo Maryanay, Ilaahay kusoo koriyo baraamburkaaga iyo waxaan kugu jira kaa guuxayana waa haybad Ilaahay kusiiyaad u dhalatay, sii wado, ha ka caajisin walaalo.
Insha Allah, insha Allah. Baraamuradeedii kulligood waxay ku saabsan yihiin wadanka. Waa markaan wadanka dhibaatadiisa arkaan aan tufaa baraamburada. Marka insha Allah Ilaahayna dhibaatada inuu naga saaran rajeynaynaa.
Ilaahay ha naga saaro dhammaanteenba. Soomaali meel walbay joogto dhibaatada Ilaahay ha ka saaro. Kuwa nabadda haystana Ilaahay nabadda ha u siyaadiyo, ha ugu daro khayr iyo barako.
Inamadii nala soo hadlay aad baan u salaamaya. Xaaji Maxamed oo qisadiisa ka hadlaysana aad baan walaal kugu mahadcelinaya sida quruxda badan leh, sharafta leh, kartida leh aad barnaamijka kala soo qayb qaadatay doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Barnaamijkan hooyo aabiyo cid walba inama ugu furan yahay. Dhibaatada qaxitaankana maaha dumar oo keliya, rag iyo dumarba way saamaysaa. Inta qaxdaana waa dhalinyaro iyo dumar iyo hablo. Ilaahay waxaan ka barya walaalayaal inta dhibaataysan iyo inta qaxa soo aragtay iyo inta ku jirta iminka dhibaatay, South Africa joogta ama Yemen joogta ama Tunis joogta ama Libya joogta ama Yemen joogta ama Soomaaliya ku qaxootiya ama Jabuuti ku qaxootiya, inuu Ilaahay subxaana watacaala uga dhigo intaa ka dhameeyo, Ilaahay noloshay doonayaan qalbigooda ku hayaan Ilaahay siiyo. Inta u baahan inay wax walba qof walba uu jecel niyadiisa ku hayo Ilaahay subxaana watacaala uu uga dhigaya. Ducaysta. Aniguna walaal waa idin wada jeclaysaa dhammaantiin ba u dhantihiin. Maanta barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka mar walba waxaa idiin daadahaysa anoo amaalkaysaa halka isku dubaridka sawdka iyo suuradda iyo diikoorkana waxaa isku dubarida injineerka yar ee faraha lagaga gubtay Maxamed Kuul, oo isagu mar walba isku taxaluujiya daacadnimadiisana u hogaamiya barnaamijyada TV-ga Somali Channel ka baxa. Maryan Axmed Good, mar labaad waan ku mahad celinaya walaalo.
Mahadsantahay Amaale. Adigana ku mahad celinayna adigana sida sharafta iyo quruxda badan noogu soo casuumtay barnaamijkaada.
Allah yacizak walaalo. Dhammaantiinba walaalo waxaa idinkaga tegayaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi: ictasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allah alladii ancama calaykum. Gacanta is haysto, xadhigga Ilaahay haysta, dadkuna waa wada walaalo, meelna kala tegi mayno. Aniguna waxaan idin leeyahay anuu amaalkaysa walaalo intaan dib barnaamijkan oo kale la kulmi doono insha Allahu tacaala iyo Axadda dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.